Arrinku 50-50 noqon karayso ama galbeedka u badnaanaysa ay belief garaysan yihiin.
Ma jiraan waxaase. Waxaad tirahdaan annaga hooyada ayaa noo ducaysay, halkaanu raacnaabay raacdaaye, iska kaayo ogolaa.
Hadda bal hadda eeg, hadda maxaa lagu yidhi? Hadda maxaa lagu yidhi? Hadda afka lagugula hadlaya hadda dhadhanso. Hadda maxaa lagu yidhi? Waxa lagu yidhi bari oo dhan foodba kama iman, cidiba ma joogto bari baa lagu yidhi. Bal hadda eeg, halka lagaaga bilaabay.
Waa been. Waa been, waa been. Yaa yidhi? Waxa way iska hadlayaani.
Maya, so far waa runtood. So far vote-ka la tiriyey ma aha.
Dee walaale, maya walaale, waxa ku dhacay bari ma taqaana. Anugu bari walaale waan waraysto, reer bari baanahay walaale. Reer guuraagi baa abaari ku dhacdo hahayaamay oo aan tegin meelaha xarumaha.
Ay, waan ku fahamsanay. Waxay doonan odhan karnaa Covidkii baa laysay reer barigii baan odhan karnaa, way qaxeen oo abaari bay ka qaxeen baynu odhan karnaa, wax kastaynu odhan karnaa, laakiin waa inaynu factiska waxa weeye marka hadal lagu soo hordhigo waa inaan iska difaaci karto.
Waa run.
Qolada reer galbeedku way inaga siyaasisan yihiin, way inaga munaafaqad badan yihiin. Bahasha way haa.
Waa munaafaqad.
Marka eeg, waxa afka lagugula hadlo waa inaad iska difaaci karto.
Haa wallaahi.
Afka lagula hortaagan yahay.
Inagu waa iska huhaa baynu haynaa, waa run wallahi, iyaga inaga siyaasada.
Afka lagula hortaagaya maanta waxa weeye gobolladii bariga oo dhan.
Bari oo dhan Hargeysa ka cod badan bay
Hargeysa ka fawd badnaatay. Bal weliba Hargeysa galbeed, bal adeegada weliba Hargeysa oo dhan maaha, waa Hargeysa galbeed ayaa lagu leeyahay ayaa ka fawd badnaatay gobolladii bariga oo dhan. Bal adeeg, waa bahdilaad. Reer baa la karbaashaya, reer baa la karbaashaya, reerka horjecel la la karbaashaya, karbaash ku socda.
Inaadeer waa beentooda, inaadeer waa been. Waxani waa social media inaadeer, wax run oo cad oo iminka la yidhi intaasay ka timi ma jirto.
Waa War baraag odayga inta ummada soo booqatay, inta ummad soo booqatay baraaga.
Inaadeer.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. War odaygu wuu guuleystay, wuu guuleystay. Reer Kulmiye waxaan leenahay nin mucaaradnimada la qabsada oo shaydaanka iska naara. In badan baan mucaarad ahayn, in badan baan hawsha soo wadnay. Dee xilka waa idinku wareejinaye, xilka qabta oo waxa weeyaan aadmi kale kuma noo xirmaynayna. Shaydaanka iska naara. Dalkuna Hargeysa maaha, codkuna Hargeysa maaha. Bal adeeg, arda si fiican bay u dhigto runteed. Haddii la isku xidho galbeedka, galbeedku wuu iska celin karaa in maxay tahay bariga. Wallahi marka run la isu sheego, waayo sababta ah maxay tahay Boorama hadduu isla helo iyo maxay tahay Axmed Dhagax iyo Balligubadle, dhulka ilaa iyo intaa hadduu isla helo, waxa weeyaan hawshu way isku dhammaanaysaa. Bariga way iska celin karaa.
Wallaahi inaadeer annagaa ka badan wallaahi, habar lamaanba keliyaa ka badan. Waxaas waa been.
Inaan sugaan dhameeye, sugaan dhameeye. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay sidii loo marsiin lahaa qoladaa in muxuu ahaye Arab niyow xisbigoodii xaqsoorna mar horaa la riday. Marka xaqada laga hadlo, cidda ridayna Kulmiyun bay ahayd. Maantana haddii ay ka ridaan Horseed, waxa weeyaan Arab cidi ka fadhiyi mayso. Warnin waxaan leenahay Kulmiyu duco qaado oo adigu iska hadho, Horseed soo saar baanu leenahay. Kolleyba codkood ku haysta waanu kuu jeednaa inaad ku qabsanaysood leedahay maxay tahay Horseed oo adigu dhac, anigu aan soo baxee. Horseed iska daa, ha soo baxo, adigoo Kulmiyaana adigu ururada maca ka hadha. Simple start. Bahashu markaasay qurux badnaanaysaa. Laakiin haddaad mar walba tidhaahdo waa dhacdeen oo iyaga aad la daba gasho, dee wax weyn waa mid subxaan Allah, arrintu way fogaanaysaa wey. Yaa markaa codka ugu shubaan odhan lahayn in Horseed odaga yar Cabdilaahi Darwal iska soo baxee.
Xaguu uga shubay? Way dhaceen, isagaa dhacay oo ka ololeeyey, isagaa ka ololeeyey Horseed.
Isagaa ka ololeyey, isagaa ka ololeeyey. Waxaynu odhanaynaa uun waxa weeyaan sideebuu wax u soo saari karaan? Inaan ma soo saari karaan waxba. Ee waxa weeyaan macnuhu eeg, labada urur, ururka Kulmiya iyo ururka Horseed, way istaageerayeen sida Kaah iyo maxay tahay Wadan u wada socdeen. Meesha waxa dhacday siyaasad baa dhacday. Siyaasadda dhacday waxay ahayd kelmadii uu maalintii u dambeysay Muuse Biixi yidhi ayaa waxay ahayd, qaar baa hoos dhigay oo isagoo jooga beerta Xorriyadda ayay ku yidhaahdeen Horseedna ku dar, Horseed muxuu yidhi, Horseedna ha loo codeeyo iyo Hilaac. Shacabkii Kulmiye waxay moodeen in madaxweynahana loo codeynayo Kulmiye. Bal hadda eega. Maxay tahay ururada?
Waryaa, halkaan kuu sheegay, wallaahi waxay Balligubadle dhexdiisa ahayd, Balligubadle.
Oka beerta Xorriyaddana uu ka yidhi. Marka waxay moodeen in loo codeynayo Hilaac iyo Horseed unbay moodeen shacabkii moogta. Dabeetana Kulmiyeyntii laabay bay dhahdeen xaggana waxay saxeexaanuun in muxuu ahaye ama ay calaamadiyaan Muuse Biixi, xaggii kalena waxay calaamadiyaan Horseed iyo muxuu ahaye iyo Hilaac bay calaamadiyaan. Dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday in muxuu ahaye Kulmiye waa taa. Haddaba ururadu waxay u baahnaayeen gobol walba 20% bay u baahnaayeen, 20% bay uga baahnaayeen. Ururka Horseed oo kale iyo Hilaac waxay gebigoodaba kusoo koobeen in maxaa yeetay intan galbeedka kumay darsanba xisaabta in ha ka soo baxaan Burco iyo Sanaag iyo maxaa yeetay Sool, intaba ha ka soo baxaan kumay darsan. Dee xusbi aan intaa cod ka haysana ma soo baxayo. Iminka ninka la idhaa ina Xaashiyo kale.
Wuxuu ku yahay NFOs ee uu ku soo baxay wax kale ma aha. Barigiina wuu ka soo ololeystay ilaa Hargeysa galbeedkiina uu ka ololeystay, cagihiisana wuxuu ku tegey isagu magaalada la yidhaahdo Boorama, isagaa la hadlay oo dee Maxamed Abiibba isagaa wata. Bal haddee marka xaqada laga hadla weeye. Laakiin nimanka kale odayaasha ahi ee Horseed iyo Hilaac inta ay xaggaa u dhaafeen Hargeysa, xataa Berbere may gaadhin. Markaas waxay ku leeyihin xisbinimaan doonina. Waa waxyaabahan caqliga biniaadamka gelayn, waa la caaya caqliga biniaadamka in la caaya loogu talagalay.
Waa dadka aaminsan Hargeysa qura inay Somaliland tahay.
Kulmiye iyo Ay Soomaali ka haddaba waxa weeyaan Kulmiye inaadeer uu dhacay, waanu hadhay. Mucaaradnimada inuu la qabsado waa in siminaaro, inagu haddaynu nahay isbedel doonkii, waa in aynu furaa siminaaro waaweyn oo toddoba toddoba cisho soconaya oo qaabkii loo bari lahaa mucaaradnimada iyo sida ay wax mucaaradi lahaayeen. Hawshaa waa inaynu gallaa, laakiin inaynu kala doodnaba ma aha. Waanu soo baxnay iyo waa hadheen inaynu ka doodno ma aha. Marka xaqada laga wada hadlo weeye. Way hadheen iyagu, waynu ognahay, laakiin ha loo furo siminaaro cusub oo ay ku baranayaan qaabka dowlad loo mucaarado, qaabka maxay tahay markaad mucaaradtay loo hadlo, qaabka mudaharaad loo sameeyo, qaabka maxay tahay aan dalmaro yargal, qaabka aan maxay tahay dagaala iyo qalalaase aan loo ridin. Xalay toole warar bay soo gaadhayay. Dadku waa balaayo. Waxay ku leeyihiin beerihii Wajaale agtiisa iyo maxay tahay Gabiile iyo Arabsiyo ayaa waxaa laga dhisayaa teendhooyinoo buur baanu ka dhiganna, halkaasaanu gelanaa bay idhahdeen. Midal maxaaraana deetniga qosliyo wuxuu yidhi oo buulasha bilaanu idinku gubnaa buu yidhi. Moogta bilaanu buulasha ba idinku gubnaa, teendhooyin baa laga dhisaya, halkaasaa jabhada la gelinayaa bay idhahdeen. Dabeetna wuxuu yidhi oo bilaanu teendhooyinka ba idinku gubnaa. Markiibay wash ka tiri qoladii qolka haysatay, ay idhahdeen walaahi buulasha waa la gubi karaa. War aad baan idiin salaamayaa, hawsha sidaa u wada, laakiin ha kala doodina maxay tahay waanu soo baxnay iyo maxay tahay waa hadheen, ha kala doodina arrinta kala doodaysaan waa qaabka mucaaradnimada.
Haa, arday ku
Ayna ku soco.
Dhamaco haya kelmadaasaan odhanaya, dhamaco kelmaddaa ku odhanaya. Madaxweynuhu iyadoon doorashaba la gelin, ma xasuutaa madaxweynuhu inuu yidhi gobolada galbeedka gobolada bariga ka wanaagsan, oo gobolada galbeedka waxbaa lagu bartaa, waxbaa lagu beertaa, waxbaa lagu qabsadaa?
Haa, way ka qabow yihiin buu odhanaya.
Siyaasadda maynaa fahmine, yacni siyaasaddan 7dii sane ugu dambeeyay bariga dagaal baa lagula jiray, in vote-ka lagaga bato, in vote-ka lagaga bato, in dhaqaalaha lagaga bato, in dagaala la geliyo, in la curyaamiyo. Waxan way ka sii shaqeeyeen inay jeegaana cusub
Iyo in reeraha la isku iyo in reeraha la isku diro.
Inay jeegaan cusub galbeedka ka bilaabanto oo biidgaraysa barigana aakhiro loo diro, dhaqaalaha lagala dagaalamo, educationka lagala dagaalamo, ee maxay hayday wax walba lagala dagaalamo, dagaalna la geliyo oo problem dhexdooda lagu furo, ay iswada qabsadaan. Caalamka xitaa yellow bay saaran, caalamka xitaa wax calaamada huruudda baa saaran galbeedka, meeshaasoo ah safe, bariga baan ujeedaa, meeshaasoo ah safe xagga caalamka. Xitaa hay-adaha caalamku ma tagaan markay waddankeena yimaadaan. Marka barigan Somaliland waxa weeyaan inaad dal isagii mindi isu sita oo isaga isqalaya oo isaga isjarjaraya oo isaga iscunaya oo isaga isdilaya oo isaga waxba isoo golay dee Ilaahay baa caawin karaa. Ku socda marka.
Adigaala ku socda inaad.
Intaa meelo kolan yar maan ku daraya, waan degaya insha Allah. Waarniyow, horta hadalkani waxa weeye nimankii maxaan ku mucaaridka ahaa ee iminku muxaafidka noqday weli aanaan mucaarid bay soo haystaan xataa laan. War waxa weeye doorashadii waa dhammaatay. Kol doorashadu hadday dhammaatay, wax kasta oo ninkaa maxaan ku dhahay siyaasadda ku jiray ee madaxtinimada doonayey, wax kasta oo wax ku helayay wuu yidhi bahashu, laakiinse Somaliland bay taagantay. Cid maanta maxaan ku idhahdaaye aynu reer maxaan ku idhahay aynu wax ku durayno ama waxaynu ku odhanayna meesha ma
Waa ninkaanu saaxiibkaya Bisbaas baa yimi. Bisbaas soo dhawaada.
Waan la qabsanay inaad ilaah nala yaabay.
Waar waan dhawaa inaad ero horta niyo qolkaagan markaan soo qabsado dhibaata iga haysataniyow, halkii aan muudka ka geli lahaa wuu iga qariyaaniyo.
Sidaa ugu dhufo.
Ma muudkii imika muud ma geli karo.
Maya, sidaa ugu dhufo guudkaaga halkaa ku madaxa ku yaala, saa ugu dhufo.
Madaxa halka madaxu ku yaalo, halka dee madaxaygan ku dhufto, madaxa nabar bur baan iskaga dhuftaa madaxa.
War halkaa baalka yar madaxa Saa ugu dhufo.
Nabar intee leeg? Allahu akbar. Haddan ku dhufto.
Meel buu ka joogay.
Ma joogo meel buuqa. Waar waa ii soo bixi waayo, madaxa isku dhufan maayo, ku soco madaxayga le nabar iskaga dhufto.
Waa dhigayaaba kolley.
Ayaana ku saaray.
Markaa inaad hadalkii waxa weeye bahasha Somaliland bay madeer taagan tahay. Waxa weeye wixii doorashada ka hor la is yidhi ee wax la isku yidhi ee wax la isku tuurtuuray, waxaas inaad qoritaan male, waa wax dhammaaday. Waxa weeye cidda maanta cid la shuraakoobaysa ama cod cid maxaan ku idhahda xusbi kala la riday, xusbi waa maxaan doona soo baxo. War waxaas waxa weeye siyaasadda way isbedelaysa.
Siyaasaddu hadhow way isbedelaysaa. Marka saddexda xusbi ee halkaa taga xusbi qaran noqda ayuunbaa hadhowna danaha ummadda iyo halkay wax u arkaan iyo siday noqoto iyo cidday u arkaan iyo dadkana xaqsoora oo xaqa goynayo oo shacab codkooda ciddai hadhow u gartaan siinayaan madeeraya. Waxa weeye taasi waa gooni oo mustaqbalka soo socda, laakiinse waxaa iminka taagani waxa weeye doorashadaas ahayd. Doorashadana ninka ku guulaysta ayaa ah madaxweynaha aynu sacabtumayno. Cid aynu maxaan ku dhahdaye durayno ama cid aynu wax riixayno ama cid aynu buuro uga sheekayno ama cid aynu taandho uga sheekayna inaan ma taallo. Waxa weeye cid kasta waa inay dowladdaa iska dhex aragto, waa inay dowlad fiican loo dhiso, waa inay ummadda maxaan ku dhahay dhinacooda ka raacaan, waa inay Somalilandta dhistaan. Mucaaridnimadu waa halkeeda, mucaaridnimadu waa la ogol yahay. Waxaan la mucaaridnimo hagaagaan. Waxa weeye mucaaridnimadu waa halkeeda. Waxa weeye xusbi saddex xusbiya laakiin yimaada ayuunbaa maxaan ku dhahday dowladnimada iyo mucaaridnimada iyo halkaynu hadhow jahaysanay inoo jaangoynaya ilmaadeeraya. Laakiin reer meel ku xidhan iyo reer meel ku quflan iyo cid meel ku quflan midna ma jirto. Waxa weeye cid walba cod Somaliland bari iyo galbeed, waxa weeye dee ciddii ay cid wal oo shaksi ahaa oo fikiray oo maxaan ku dhahay Somaliland danaheeda iyo qiimeynteeda iyo lacjecel kaga jirtay, codkiisa uu la fikiray halkii uu siri maxaan ku dhahday dawaa intii caadifadaysnay ee caadifadu qaadaysa ka warrami maayo. Laakiin ninkii isagu aadka maxaan ku dhahday dee talada maxaan ku dhahday ee tashanayey ee aayaha ka tashanayey ee maxaan ku dhahday wax badan ogaa, codkiisii wuxuu geeyey halkii uu isu arkayey inay Somaliland ku socon
Mawlid soo qabso, Mawlid baa arkaya, Mawlid sax soo qabso.
Inay Somaliland ku socon karto. Waxa weeye ilma adeerayaal, bahashu cid ma taagna, reer ma taagna. Reer bari waxaan leeyahay laftarkooda haddii calaamad maxaan ku leeyahay yalow saarayd oo ay dhibaata ka taagnayd, waxa weeye waxa aad adigu codkaaga ku goosatay ayaad cidda madaxweynaha kuu noqota aad horgeynaysaa. Wixii maxaan ku dhahdaye waxqabada iyo wixii aad doonaysaba aad kala tashan, aad leedahay war waxaas baan u baahanay, waxa ay qabo. Waxa weeye arrinku mucaaridnimo iyo muxaafidnimo imaka ma taagna, Somaliland bay taagan tahay. Ciddii guulaysatay way guulaysatay, wixii hore waynu dhignay. Waxa weeye dadkeen Somaliland baynu wada nahay. Waxa weeye waxaan ku cid walba waa guulaysatay. Qofka aynu dooranay laba saddex waxaa shaqsiya madaxweyne ayaynu dooranay, mid ka midun baana meesha guulaysanayo madaxtinimada noqonaya. Taa waynu qofku biniaadamka marka hore ogaadaa oo maxaan kula niyadiisa ka dhaadhiciya. Waxa weeye ninkii maxaan ku dhahay halkaa maxaan ku dhahay loo doortaa dee codkaa ummadda u gartaana inuu madaxweynahaaga noqday oo adeecayso, waa inaad maxaan ku dhahay waa inaad ma ogaato. Waa inta halkan intaan kusoo goynayaa.
Waye soo koob.
Halkan intaan kusoo goynaya haddaan badiyey.
Dhib ma laha, soo koob.
Dee weyni kaa wadaa soo qabsa.
Waaye Axmed Suldaan baa siinaya. Axmed Suldaan, soo dhow. Bas bas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum
War waa idin salaamaya wiilal iyo gabdhaba dhammaantiin.
Soo dhow.
Horta madaxweynaha waan u tahniyadeynayaa, maasha Allah. Ninka Ilaahay dooranayo Ilaahay baa doorta. Shacabkiisii reer Somalilandna si wanaagsan bay sameeyeen oo sharaf leh oo caalamkana sharaf bay ka galeen. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Anu nin reer Jabuutiyaan ahay, aad baanaan ugu faraxsannahay isbeddelka adduunka oo isbeddelka waa loo baahan yahay. Ninkii hore socdayna dee dalkan buu u dhashay, wixii uu xumeeyeyna insha Allah Ilaahay ha ka dhigo ciro ninkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Wala waa ka qaadi kari waaye ee waxaad iska qaadaa bisbaas soo muudka iska qaado bal xaga keega xaga iyagoo kaa u diiday be haya ku soconaada.
Marka inaad artaaniyaddaa baan u soo galay, waanan ku farxnay. Soomaali geyiga meel kasta ay joogto caalamka waa lagu farxay. Dadka Soomaaliyeedna waa walaalo in adeer.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waa in adeer.
Reer Jabuuti ninkaa tegay kan yimi kaa waa taageersanaay.
Ma meeyin adeeroo, horta mid baan kuu sheegayaa, waxaan ku faraxnayba in adeer horta qofku markuu fidmad wado, ummadani Ilaahay baa nagu wada abuuray geeska Afrika. Waan isku baahannahay dhammaantiin. Jabuutina waa u baahan tahay Somaliland, dadkan Soomaaliyeed. Marka nabaddu waxay keentaa in adeer waxbarasho, horumar, jahligay la dagaalantaa. Dadka bariga ana dee wixii Musabixi dhigayba dee inaan ka hadlaba ma rabo, wixii wayba dhammaadeen oo Ilaahay waxaan baryaynay iyo nabaddii way timid. Cira hadduu noo yimiday, cirana ducaan buu nagu leeyahay. Waxaa kaloon kugu daraya in adeer Somaliland dadka wada leh waxaan oran lahaa inuu Ilaahay kugu asturo qabyaaladii iyo qurunkii meelahan lagaga wada hadlayeyna inaad ka baxdaan.
Inaad dalkiinna iyo diintiinna iyo ubadkiinna aayahooga aad ka talisaan. Kii socdayna tolkiinunbuu ahaa oo nin walaalkeenu ahaa, kana yimidayna waa walaalkeen, waa nin Ilaahay noo doortay.
Hadalka Axmed Suldaanow, hadalkaagu wuxuu dhacayaa inaad Muuse ka soo horjeedeen, aad doorateen, dooran, aad taageersaneen Cabdiraxmaan Ciro siduu waddanka gobolku nabad u gaadho.
Haa, Muuse waan ka soo horjeedna, waxaan uga soo horjeednaa in adeer fidmaddu way hurdaa, qofka kiciyana Ilaahay ma jeclo. Marka fidmad baan uga soo horjeednaa, si kale uma qabno. Waxaan u qabnaa in adeer nabadda qaaliga ay Somaliland haysatay, Qabyaaladda
Kugu xigsinaysa.
Haye waaye inaad.
Soomaali ku kala tagtay inuu buunbuuniyo, uu kolba meel u cararo oo dee dadka annaga dee nin Ciisaan oo kolley Isaaq wuu igu xigaa Soomaalida oo dee isku oodna waan nahay, sababtoo ah dee inaad shalay markii Soomaali is wada dilaysayna dowladda Soomaaliyana raggii daba joogan baan ahay. Marka wanaagooda jecelnahay, ma jeclin xumaantooda, ma jeclin baabow. Hadday kala tashanayaanna dee ninkana nin wax bartay weeyi, waa nin dublamaad u ahaa oo adduunka
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka in
Waa shaqo tagay, waa salaamayaa dee, hambalyo hambalyo. Hadda marba wuxuu yidhi kii helaa waa kii kale. Markaa hambalyo waxa weeyaa nimanka Garxajishow xilkii waa heeseen.
Waaru kaadi hambalya lahayna Garxajis lahayn, annagaa joognay, hana dhiga gordi waryaa, hanaga boobi.
Maya, shaqo tagayaa maya, waxa weeyaan
Amba anigu mishiin baaba ii istaaranba, mishiin dhinaan ku shaqaynaya istaaranba.
Istaran dhegeysid, saca noo istaaran.
Dee Haddaba joog, anaa kaa soo horreeyey, u kaadi hadalka.
Ma waan baxay tag, waan salaamayaa ee bahasha dejiya waa heshay xilkii.
Amba Haddaama anaa mobilka ninka ku dhex jiraya aba waan baxayaa de xagaad ii tiri waan baxayaa.
Ii kaadi bisaas.
Maya, ana ninkaas Axmed anaa ku xiga, qof kale ma hadli karo.
Haye.
Inaad su-aal baad i weydiiso, su-aashii baan kaga sii baxaya. Waxaan ku yidhi inaadeer fidmadda Jabuuti ka socotay, anuu nin reer Jabuuti aan ah, Somaliland dhibta gaadhay ani way taabanaysaa, waa oodayadii waxa waday odagaa meesha noo fadhiyaa waday, maadaama ay wada shaqaysanayeen, ay ku shaqaysanayeen labadii dad u heshiisa dar Alle u culloobaan. Maantana waan culloonayna leeyihiin, waayo hadday wanaag ku heshiiyeen wanaaggaas ummadaabaa ku caanimaali lahayd. Ilaahay waxaan baryaynaa naga kaxeeyey ina Cumar iyo asxaabtiisii Hargeysa haysatay ee kolna lacagta loo soo gurayay Hargeysa Jabuuti, kolna tayada la qaadayay Hargeysa la geynayey, ee maal iyo muruqba. Ninka xitaa wuxuu kula taliyey, inagu ma ogtihiin, anagu waan ognahay, anu siyaasadda Jabuutaan ka warhaya, wuxuu kula taliyey meeshan qabso. Ninka talada ka qaaday Muuse Biixi wuxuu ahaa odaygan buu ahaa adeerkay ee Jabuuti jooga, inuu yidhaahdo dadkaasi aad u qabsan lahayd baan kaala shaqaynayaa, dadka waa inaad gacanta ku dhigto, meeshana la wareeg. Wuxuu u haystay qoobadayra Jabuuti ee laga xishoonayo inay reer Somaliland yihiin, laakiin waxaadna tusteen xitaa annaga cashar baad noo dhigteen doorashada quruxda badan leh. Annaga xitaa waxay noo noqonaysaa in adeer casharo waano maanta uu ka maanta laba inagu Muuse badaysatiine Ismaaciil Cumar laftigiisa hurdadu ka yaraatay. Marka waxaa walaal baan nahay, kuwii jira Allah inaga dhigay adeer ninkaana sii.
Hay, si fiican. Horta inaad marka hore waan salaamay, salaama.
Doorasha inoo dhacday, kii doorashada ismayna arag ee ninkii Muuse waa lagu guulaystay, uu dhacay Muuse, Cabdiraxmaan Cirraa soo baxay, Kaahna wuu soo baxay, ururkii Kaah na xusbi wuu soo gudbay, iyo Wadani iyo Kulmiye iyo saddexaasaa, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiyaa soo noqday. Iyo Cabdi Muusena daaqada waa ka baxay. Igu soo dhawow hambalyada.
Horta waa si wanaagsan. Horta marka hore ninkii ka reebtay, horta marka hore Muuse waa madaxweynaheennii.
Horta hambalyo ma wadaa?
Hambalyada waynu wadnaaye, hambalya horta marka hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan hambalyaynayaa, waa madaxweynahaygii oo marka horena musharaxaygii buu ahaa, maantana waa madaxweynahaygii, waan soo dhowaynayaa. Wuxuu yidhi ninkii hooyadii guurka badnayd, wuxuu yidhi aniga kii hooyaday guursadaaba waa aabbahay buu yidhi. Laakiinse in adeerow dee nin weliba xas buu jiidanayaa. Cabdiraxmaan 7 sano war dadkii maxaa eryaday?
Dadka kaa yaacayna ku socon.
Igama yaacna, runta ka yaacayna. Cabdiraxmaan dee 7 sano afkiisa waxaynu ka haynaa Muuse cadaabteenu firaa u gelinay, wallaahi afkiisa ka haya, afkiisa labadiisa bishmood baynu ka haynaa, soomaad garan? Dee Cabdiraxmaan
Maad sugid laakiin waa
dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kaadna walaali, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa yiro khudbad uu leeyahay bay afkiisa ka ahayd oo uu yiri ninkaas dalka xukumaya Mudahara mucaaradnimada aynu ku samaynay, isaga laftigiisaa naxay, isaga laftigiisa, Cabdiraxmaan laftigiisa naaba horta u kaadin adeer qurxay, Cabdiraxmaan laftigiisaa yaabay.
Kaadin adeer mudi ragal.
Horta dhagaa taagay oo isiir waar dee see wax loola ninka loola dhaqmaya. Horta Cabdiraxmaan tii way sugaysaa, doorashadiina ku guulaysay. Axmed baan haddaba usoo yar gudbayaa oo ninkan Axmed ee reer Jabuutiga. Axmed wuxuu yidhi anu Muusaan ka soo horjeedi, anu hadalkaasi si horaan raacayaa. Axmed oo naadar waa runtaa, Muusaad ka soo horjeedi. Muuse waxaad uga soo horjeeday waa MUga de waa dukaankii uu kaa xidhay oo wax kale kagamaad soo horjeedin, waayo isku dalba ma nihin, ka laba dowladood baynu nahay, ka laba madaxweyneynu leenahay, shaqaba iskuma lihin, ka laba dastuur baynu hoos ayaynu, ka laba calan baynu harsanaa, ka laba dastuur baynu haysanaa. Laakiin se aan waxaan la yaabsanahay, wuxuu yidhi sididaada mooya dhuldhacaaga hubsee inuu kanina kaaga daroba, kanimika yimina inuu MUgii kugu dul saxeexo, haddee badka albaabada kuu sii xidho, waddadii tareenka soo jiito. Dee uu sidii Muusaad markii hore ku sheegaysa inaan waxba ka tegayne, aan waxban kuleeyahay kanina uu kaaga sii daraya oo qaadanaya. Cadalaada waxaa ku jirta in adeer Muuse Biixi Ismaaciil Margeelaa la soo teliyey oo ku yidhi meeshan hayso. Dee horta hadduu la soo teliyo, haddaan la soo talinba, Muuse meeshan dad baa keensaday, shacabkaas Hargeysiya, Burciyo, Berbere iyo Ceerigaabaho iyo Boorama dhex joogaa keensaday. Muuse maaha go'aan Ismaaciil Margeele go'aanku gaari kara nin gaari kara, no, go'aanku gaari karo nin gaari kara Muuse maaha. Soomaad garan? Muuse waa madaxweyne loo dhiiwaaqay. Tusaale aadu markaan kugu soo qaatay qof Sooma bini'aadan oo kale kaaga soo qaado, waa qof meherad loo dhiibtay oo muddo 6 sana ka shaqaynayay, kabacdi lagu yiri maca salaama, waanu kugu garan weynay inaad sheefka guud ka ahaato meheradee. Absolute, Muuse waa sidaa. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle dee inaad waa hantiile, waa xaq leh. Haddaanu xaq lahayn inta xaafadiisa ku meersan Jabuuti waa qurux badanta, inta kalena waad aragtay siday tahay. Maxay kaad madaxweynaha iigu sheegaysa horta xagu joogaa? Kaad madaxweynaha iigu sheegaysa horta xagu joogaa? Nin xaafqanaya de ee reer Jabuutow wuu idinka lumay madaxweynihii oo dowlad wuu idinka lumay. War baadidoon taga in adeero madaxweynihii baadidoonta. Waxaan usoo noqonayaa madaxweynaheena cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweynaheena waxaan le ma waan ku siinaya hadalkee. Madaxweynaheena cusub baan usoo noqonayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Hambalyo, waan soo dhaweynayaa, waan taageersanahay, waynu la shaqaynaynaa, dalka waynu la wadaynaa, waynu la daadihinaynaa. Isna kolley afkiisa wuxuu ka yidhi waxaan meesha ka saarayaa muddo kororsigii, walow aanan taa rumaysnaynoo dee muddo kororsiga Axmed Siilaanyo ka saari waaye, waxaa ka saaraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee caqliga ma gasho. Marka waxaan hadal ku dhammaynayaa, waar dalkiina hambalyo, Soomaaliya meelay joogtoba, ilaa Jabuuti kudhe, ilaa Gaarisa kudhe, ilaa Jigjiga kudhe, ilaa Muqdisho kudhe, hal dowladtaa Hargeysa ay wada leeyihiin, hal dowladtaa Hargeysaa ka dhaxaysa, madaxtaa Hargeysa joogtaa ayay leeyihiin, leadershiptaa Hargeysa joogtay leeyihiin, dimuqraadiyadtaa Hargeysa joogtay leeyihiin, dowladnimataa Hargeysa joogtay.